Ciidamada dowladda howlgallo ka wada deegaano dhaca xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaqyo amni xaqiijin ah ka bilaabay magaalada Baydhabo.
Maamulka Puntland oo wax ka bedel ku sameynaya nidaamka dastuurka iyo doorashooyinka maamulkaas.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale si adag uga hadashay madax bannaanida dadka Falastiiniyiinta ah.
Maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey safar madaxweyne Ciro uu ku tegay dalka Israel.
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay la wareegayaan shaqada howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Trump uu sheegay in maanta la saxiixayo heshiiska xabad joojinta Bariga Dhexe.
Iyo Israa'iil oo duqeymo culus ka wada koonfurta dalka Lubnaan. Aynu ku horeynay, ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaano dhaca xeebaha gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Cabdulle.
Cutubyo ka tirsan ururka 205aad ee guutada 20aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka wada dhulka isku xira deegaanada Jilib Marka, Gandarshe iyo Dhanaane oo dhammaan ku yaala xeebaha gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo uu hogaaminayo taliyaha ururka 205aad, laba xidigle Maxamed Axmed Cabdisalaan Burco, ayaa lagu xoojinayaa amniga deegaanadaas, iyadoo ciidamada ay baaritaano iyo roondooyin ka sameynayaan wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska Gorgor ay si dhow ula shaqaynayaan shacabka ku nool deegaanada howlgalku uu ka socdo, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan sugidda amniga iyo ilaalinta nabadda. Wuxuu xusay in ciidamadu ay laba jibaareen dadaalada lagu baacsanayo Al-Shabaab ee isku dayayaa inay qalqalgeliyaan amniga gobolka. Sidoo kale taliyuhu waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, kana warbixiyaan cid kasta oo looga shakiyo inay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab, si loo adkeeyo amniga loona xaqiijiyo xasiloonida deegaanada xeebaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada ay ku xoojinayaan amniga kuna ciribtirayaan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada muhiimka ah ee ku yaala koonfurta Soomaaliya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedna dhinacooda waxay dhaqdhaqaaqyo amni xaqiijin ah ka bilaabeen magaalada Baydhabo. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ballaaran oo lagu adkeynayo amniga ka bilaabay deegaano hoos taga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada laguna xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, xilli maamulka cusub ee Koonfur Galbeed uu mudnaanta koowaad siinayo sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha amni darrada ka shaqeeya. Ciidamo iskaashanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo amni ka sameeyay wadooyinka muhiimka ah ee xaafadaha iyo deegaanada laga soo galo magaalada Baydhabo, ayaga oo sameeyay baaritaano iyo kormeero lagu xaqiijinayo amniga. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid qorsheysan oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga loogana hortago falal kasta oo khatar ku noqon kara shacabka iyo hay'adaha dowladda. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu shalay soo saaray amar rasmi ah oo lagu farayo ciidamada amniga in ay dardargeliyaan howlgallada lagu sugayo nabadgelyada. Maamulka ayaa tilmaamay in amnigu yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumarka adeegyo dowladeed iyo xasilooni waarta, sidaa darteed loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo ilaalinta amniga. Mas'uuliyiinta amniga ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo la xiriirta falal amni darro ama dhaqdhaqaaqyo laga shakisan yahay. Waxa ayna sidoo kale caddeeyeen in howlgalladan ay sii socon doonaan maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo jawi amni oo deggan oo ay shacabku si nabad ah ugu gutaan nolol maalmeedkooda. Baydhabo ayaa ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana marar badan laga fuliyaa howlgallo amni oo looga gol leeyahay xoojinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha falalka amni darro geysta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqeynta iyo howlgallada wadajirka ah ee lagu ilaalinayo amniga iyo nabadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen in wax kabedel ay ku sameynayaan nidaamka dastuurka iyo doorashooyinka maamulkaas, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa nidaamkeeda dowladeed dib ugu soo celinaysa baarlamentary, taasi oo ah in baarlamaanku ay soo doortaan madaxweynaha, iyadoo golaha wasiirada ee Puntland ay xeerka doorashooyinka oo ay ku jiraan nidaamka Puntland loogu celiyey baarlamentary. Madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka ka yimid dadweyne oo ay shacabku soo doorteen. Kalfadhiga baarlamaanka oo birita furmaya ayaa la doonayaa in la horgeeyo wax kabeddelkan oo u baahan waafajinta dastuurka, iyada oo lagu wado wax kabeddelkan kooban in la waafajiyo dastuurka Puntland. Puntland ayaa doonaysa in doorashada soo aadan ay ku gasho hanaan qof iyo cod ah, taasi oo dadweynuhu ay dooranayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale kuwa golaha deegaanka oo iyana sii dooran doona madaxweynaha 2029-ka. Tan oo ah hanaanka guud ee uu dhigayo dastuurka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqaynayeen guddiga doorashooyinka ee Puntland. Xubno ka tirsan guddiga oo aan la xiriiray ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaasi ay ka timi kadib markii shacabku ay sheegeen in ay doonayaan inay doortaan baarlamaanka oo keliya, balse madaxweynaha ay baarlamaanku soo doortaan. Ayay qaateen guddiga doorashooyinku in dib loogu celiyo baarlamentary oo taasi ahayd horey markaasi Puntlandna dastuurkeeda ugu taalay. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa dhowr goor oo hore isku dayday inay arrintaasi wax kabedel ku samayso oo shacabku ay soo doortaan madaxweynaha, baarlamaanka iyo golaha deegaanka intaba, oo ay doorashadu noqoto mid furan oo shacabku midka qof kasta ay markaasi doortaan. Hase yeeshee arrintaasi ayaad moodaa in isbeddel uu ku yimi, islamarkaasina xukuumaddu ay haatan sidii hore dib ugu laabatay. Baarlamaanka kalfadhigiisa oo maalinimada berita furaya ayaa sanadkan waxaa u yaala shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin arrinta doorashooyinka oo soo aadan, taasi oo xukuumadda Puntland ay ku dadaalayso in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saciid waa uu mahadsan yahay. Halka wariyaheena Sumeyo Daahir Salaada hore ugu sheegtay maamulka Somaliland, waa maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxay mar kale si adag uga hadashay madax banaanida dadka reer Falastiin. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Maxamed Rabiic Yuusuf, ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin in ay yeeshaan dowlad madax bannaan oo iyagu leeyihiin, iyagoo magaalada Qudus ay noqoto caasimadooda. Danjire Maxamed Rabiic Yuusuf oo hadal ka jeediyey madal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyey in dhexdhexaadnimada dhabta ay ku salaysnaato cadaalad iyo xaqsoor, halka ay noqon lahayd in si isku mid a loola dhaqmo dhinacyada awoodda leh iyo kuwa awoodda yar. Waxa uu xusay in geedi socod kasta oo nabadeed uu u baahan yahay in la tixgeliyo kala duwanaanshaha awoodda ee dhinacyada ku lugta leh. Safiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dhexdhexaadiyayaashu ay waajib ku tahay inay hubiyaan hufnaan, isla xisaabtan iyo hanaan adag oo loo kormeero laguna xaqiijiyo fulinta heshiisyada la gaaro. Sida uu sheegay, ma jiri karto dhexdhexaadin wax ku ool ah haddii waajibaadka iyo filashooyinka dhinacyada ay yihiin kuwo aan si cad loo qeexin.
The right of the Palestinians to live in their sovereign
Xuquuqda Falastiiniyiinta inay ku noolaadaan dowlad Falastiina oo madax bannaan, iyadoo Al-Qudus Al-Shariif ay tahay caasimadeeda, waa mid ay xaq u leeyihiin. Dhexdhexaadnimadu waa inay ka dhigan tahay cadaalad lagu sameeyo geedi socodka xaqsoorka, mana ahan in si isku mid ah loola dhaqmo dhinaca awoodda leh iyo dhinacaan awoodda lahayn. Marka labaad, dhexdhexaadiyaashu waa inay si firfircoon wax uga qabtaan kala duwanaanshaha awoodda u dhexeeya dhinacyada, iyagoo hubinaya hufnaan, kala horumarin habboon, isla xisaabtan iyo habab adag oo lagu kormeero laguna xaqiijiyo fulinta heshiisyada. Dhexdhexaadintu ma noqon karto mid wax ku ool ah haddii waajibaadka iyo filashooyinka dhinac kasta laga qabo ay yihiin kuwo aanan caddayn ama mugdi ku jiro. Isagoo ka hadlayay xaaladaha ka jira Lubnaan iyo Suuriya, danjiraha ayaa tilmaamay horumar waara in lagu gaari karo oo keliya marka la helo ballanqaadyo cad iyo tallaabooyin la xaqiijin karo, kuwaasi oo dhisaya kalsoonida islamarkaana sii xoojinaya dadaalada nabadeed. Marka laga hadlayo Lubnaan iyo Suuriya, waxaa muhiim ah in la helo ballanqaadyo cad iyo tallaabooyin isxiga, halkaas oo horumarka arrimaha xasaasiga lagu xiro tallaabooyin la xaqiijin karo. Tani waxay muhiim u tahay dhisidda kalsoonida iyo sii wadada horumarka geedi socodka nabadda.
Where progress on sensitive issues is linked to verifiable actions are crucial to building trust.
And sustaining momentum.
Hadalkan ayaa ka turjumaya mowqifka joogtada ee Soomaaliya ee taageerada xuquuqda shacabka Falastiin iyo xalka ku dhisan laba dowladood oo lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ka taagan Bariga Dhexe ee ragaadisay dadka Falastiiniyiinta.
Maamulka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka Madaxweyne Ciro uu ku tagay Israa'iil. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Talaabiib ee Israa'iil, isaga oo kulan la leh madaxweynaha maamulka Yuhuudda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Talaabiib, isaga oo la filayo in kulamo uu la qaato hogaamiyaha maamulka Yuhuudda iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Hogaamiyaha maamulka Yuhuudda oo qoraal ku qoran afka Soomaaliga ku daabacay bartiisa X ayaa waxa uu yiri: "Kusoo dhawow Israa'iil, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Booqashadan taariikhiga ah waxay astaan u tahay kartida weyn ee iskaashiga cusub ee u dhexeeya labadeena dal." Dhankiisa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal bartiisa Facebook uu ku daabacay waxa uu ku yiri: "Waxaan maanta soo gaaray dalka Israa'iil aniga oo ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee booqasho rasmi ah oo heer qaran ah ku yimid dalkan. Waxa aan si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Israa'iil iyo shacabka Israa'iil soo dhaweynta diiran iyo maamuuska heerka sare ah ee ay inoo muujiyeen. Muddo 35 sano ah shacabka Somaliland waxa ay dhisayeen qaran nabdoon, dimuqraadi ah, islamarkaana adkeysi leh. Maantana waxa ay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi ah oo fureysa bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo ixtiraam ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Waxaan fursadan uga faa'iideysan doonaa si xigmad, kalsooni iyo mas'uuliyad leh, inaga oo mar waliba ayna hagayso danta shacabka, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu ku yiri qoraalka uu ku daabacay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Ciro. Inta ay booqashadu socoto ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo la yeesho ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda iyo saraakiisha hogaanka ciidamada Israa'iil. Wararka la xiriira booqashadan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Madaxweyne Ciro uu la kulmi doono ganacsato iyo maalgashadayaal Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo lagala hadli doono fursadaha maalgashi ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarinta adeegyada. Xogaha la helayo waxa ay intaas ku darayaan in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin heshiisyo la saxiixay ama qodobada rasmiga ah ee wadahadaladaas. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo si wadajir ah ay u soo saareen Somaliland iyo Israa'iil, taasoo xaqiijinaysa dhammaan faahfaahinta ku saabsan heshiisyada la sheegay. Hase ahaatee, booqashadan ayay dhinacyadu u arkaan mid muhiim u ah xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dhinac.
Militariga Soomaaliyana waxay sheegeen inay dardargelinayaan shaqooyinka la xiriira howlaha fulinta militariga si howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay dib ula wareegaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka qaybgalayay shir arrimaha amniga la xiriira looga hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dardargelinta howlgallada iyo sidoo kaleeto horumarinta awoodda ciidamada ay tahay mudnaanta koowaad. Waxa uu sidoo kale taliyaha sheegay in si gaar ah diiradda loogu saarayo qorshayaasha lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada iyo diyaargarowga ciidamada ee la wareegidda mas'uuliyadda amniga qaranka markay dhammaato kaalinta ciidamada taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM. Saraakiisha ka qaybgalay kulankan ayaa waxa uu taliyaha ka dhageystay warbixinta xaaladda amni, isagoo sheegay in heerka howlgallada socda ee qorshayaasha lagu kordhinayo tayeynta tababarada ciidamada iyo waxqabadkooda ay tahay in dardargelin lagu sameeyo. Waxa uu sidoo kale uga hadlay diyaargarowga munaasabadda maalmaha xorriyadda iyo sida loo adkeyn lahaa amniga guud ee daafaha magaalada. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in muhiimadiisu ay tahay iskaashiga wada shaqeynta ka dhexeysa hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalladan iyo sidoo kale kulamada looga gol leeyahay in amniga sare loogu qaado. Taliyaha ayaa Waxa uu ciidamada ku booriyey in ay laba jibaaraan dadaalada lagu horumarinayo howlaha mudnaanta u leh ciidamada dowladda, gaar ahaan horumarinta amniga guud ee dalka.